Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Cabdiqani Xashaasha. Maanta waxaa inii wadaa qofku markuu leeyahay yool ama hadaf, jaranjarada koowaad ee hadduu qaado uu guulaysanayo. Okay, intaana videogeena u gudbin, dad badan ayaa videogan videogii ka horeeyey aan soo duubay soo dhiirigeliyay, commentigan iga soo dhiirigeliyay, waayo idinka quraa dhiirigelintu ma baahnaya, aniguna waanu baahnay. Dadka wallaahi bartan kuma soo koobi karo, laakiin waxaan kasoo qaadanaa hal su-aal oo ina weydiisay gabadh. Gabadhaa waxaa ugu qoran Asal Dhalad. Waxayna weydiisay: ma wiilasha quraa ayaad dhiirigelinaysaa mise gabdhahana waad dhiirigelinaysaa? Waxaan leeyahay iyada quraa horta ugama jawaabayo su-aashan, laakiin waxaan uga jawaabayaa gabdhaha oo dhan. Waxaan leeyahay, markaan leeyahay dhalinyarada ayaan dhiirigelinayaa, maaha wiilasha quraa ee waa gabdhaha. Waad fahanteen baan malaynayaa jawaabta. Iminkana videogeena ayaan iska bilaabanaynaa.
Go and do it for me. Now watch me whip. Now watch me nae nae. Now watch me whip.
Okay, saan inin wada sheegayba, maanta waxaan qaadanaynaa jaranjarada koowaad ee guusha. Haddaba waa maxay jaranjarada koowaad ee guusha? Waa ha goynin xadhigga Ilaahay. Sidee ayaan u goynayaa xadhigga Ilaahay haddaba wey, ama sidee baan u goyn karayaa xadhigga Ilaahay? Dhammaanteen waxaan nahay dad muslimiina haddaan nahay Soomaali, maasha Allah, alxamdulilah. Laakiin iminka qofka gaalka markuu soo gelaya diinta Islaamka waa inuu ashaahataa kow. Kadib markuu ashaahato, diinta Islaamka ayuu soo galay, alxamdulilah, maasha Allah. Intaa kadib maxaa ku xiga? Tiirka labaad waa salaada. Haddaba maskaxdaadan ma weydiisay salaadu waa maxay ama maxaa looga dhigay tiirka labaad? Maxaa salaada looga dhigay? Mar qura maskaxdaada bal ma is weydiisay tiirka labaad maxaa looga dhigi waayey soonka ee salaada looga dhigay? Haddaba taas jawaabteedu waxa weeyaan, salaadu waa xadhigga adigiyo Ilaahay idisku kin xidhaayo weeyaan ee idin dhexeeya. Diinta Islaamka markaad soo gashid ee aad shahaadatid, waxaa ku xiga salaada. Salaaduna waa xadhigga adiga iyo Ilaahay isku kin xidhaayo weeyaan. Saan wada ogsoonnay, maalintii ama 24kii saaca waxaa la tukadaa shan salaadood. Maalintii shan salaadood ayaan Ilaahay la hadalnaa, alxamdulilah. Laakiin dadka qaar ayaa jira aan tukanba. Hal su-aal, hal waxaan soo qaadanayaa tusaale oo anigay ku dhacay. Wallaahi been idin sheegi maayo, laakiin aniga ayay ku dhacay taasu. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa aniga iyo wiil aan saaxiibanahay ayaa isla socday. Suuqa ayaan ka soo baxnay, habeenna way ahayd. Markaa adigu cishe ayaa la galay, annagoo dhexda marayna ayaa cishe la galay. Kadib salaaddii cishe marka la galay ayaan ku uri, inamari soo tukanay. Kadibna wiilkii wuxuu iigu jawaabay, ma dahaaro qabo ama ma yihi, adigu ma yihi nadiif ma yihi dee. Aniguna adigu in badan ayaan isla muranay, in badan ayaan isla muranay. Intaa kadib adigu wuu ogolaaday inuu salaadii cishay la soo tukado, waayo qof kastoo maanta aan tukan dad aan saxaabtii nimka markaa ku tiraahda inamar salaad soo tukano, wuxuu ku odhanayaa wasakh ayaan ahoo, adigu dee ma garanayo waxay uga jeedaan, laakiin nadiif ma yihi ayay ku odhanayaan badankoodu. Taana ma garanayo wallaahi, dee isagu ma odhanayo, laakiin shaydaanka ayaa odhanaya hadalkaas. Markaa waa inaad qofka khasabtid. Adigu waan khasbay wiilkaan asxaabta nahay in badan, wuu ogolaaday inuu salaada cisho soo tukado. Wallaahi been idin sheegi maayo, wuu ogolaaday salaada cisho inuu soo tukado. Annagoo masaajidka sii gelayna ayuu ihi, war salaada cisho waa waqti badan ayay qaadataa oo waxaa la bilaabaa 7da, 8dana waa laga baxaya, maad inaga deysid? Kadibna waxaan ku idhi, moobilkayga ayaan jeebka ka soo saaray. Kadibna waxaan ku idhi, saacadda qabso. Kadib markaan salaada ka soo baxnay ayaan eegaynaa inta saaca ay qaadatay intaan masaajidka ku jirnay. Okay, wiilku iga ogolaaday. Waan iska weysaysanay, waan iska soo tukanay, waan iska soo ducaysanay. Intaa kadib masaajidka ayaan ka soo baxnay. Masaajidka markaan ka soo baxnay ayaan moobilkii soo saaray, kadibna saacaddii ayaan tusay. Wallaahi bilaahi waxay noqotay 5 minute keliya ay noqotay intaan weysaysanaynay, intaan tukanaynay afar ragcadood iyo intaan ducaysanaynay, 5 minute qura ay noqotay. Kadibna wuxuu igu yiri, soo tila tukan jiray ilaa iyo 8da habeenimo, soo salaada cisho la tukan jiray? Su-aasha ayuu weydiiyey wallaahi. Kadibna waxaan ku yidhi, ilaa 8da waxaa la tukadaa Rabadaantoo taraawiixda ayaa la tukadaa ayaan ku yidhi. Wuuna soo gaabiyey su-aasha. Wallaahi maalmo kadib wiilkii ayaan habeen haddana kulannay sidiisa leeg, sidiisi leeg. Salaadii cishe ayaa la aadimay. Anigoo maskaxdayda ku jirto markaa la caqiimo aad ayuu isagii igu yidhi, inamar masaajidkii maad aadeen? Wallaahi baana wax kale igu odhan. Waa wiilkii maalintii horena igu lahaa Ma aadayo masaajidka, ama lahaa ma dahaaro qabo, ama ma dee adigu wasakh ayaan ahay. Intaa kadib adigu waan raacay, waan ku farxay markuu yidhi mar masaajidka. Wallaahi waan raacay. Markaan soo tukanay ayaan su-aashii weydiiyey, ku yidhi, "Kaale, salaadii miyaad bilowday?" Kadibna wuxuu yidhi, "Haa, waan bilaabay." Waayo qofka markuu asxaabta tiin uu ku dhaho ma adigu dahaa ma wasakh ayaan ahay oo dee ma weyse qaba ama dharkayga ayaa wasakha ama waxa uu ku dhaho, qofka waa inaa khasabto. Waayo markuu masaajidka uu soo galo ama uu tukado, wallaahi naxariista ama jannadaada haysatid ayuu dareemayaa. Kadibna intaa kadib de qofku uu tukanayaa. Haddaba sababtaan maanta salaada usoo qaatay waa maxay? Ujeeddada aan salaada usoo qaatay waa maxay? Aan soonka, sakada, xajka waxa uu soo qaadan waayey. Okay, iminka salaada, iminka adigu yool ama hadaf ayaad leedahay oo waxaad leedahay halkaa aa gaadhid ama aad halkaa gaadhid, waanaad ku farxaysaa markaad halkaa gaadhid in badan. Wallaahi iminka salaada markaad tukatid, waa aragteen salaada marka la tukadoo kale, iminka dadka tukadoo kale, salaada marka masaajidku tukatid, "Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum," marka salaada laga baxo waxaa arkaysaa masaajidkii cidlaa, si dadka deyn lagu leeyayo kale. Taas wallaahi ma fiicna ee waa inaad markaad tukatid tasbiixsatid, intaa kadibna aad ducaysatid. Ducadu faa'iidada leedahay bay inii sheegayaa maanta. Ducada iyo qadarka Ilaahay kuu qoray waxay iskula dagaalamayaan samada dhexe. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Iminka markaad ku ducaysatid Ilaahayow ama yoolkaaga ama hadafkaaga aad Ilaahay ka baridid, aad ku ducaysatid kuna farxaysid, Ilaahayna aanu kuu qorin hadafkaada meesha aad leedahay waan gaadhaya, aanu Ilaahay kuu qorin oo uu kuu qoray wax kale, laakiin aad Ilaahay baridid, qadartii Ilaahay iyo ducadaadii ayaa samada dhexe iskula dagaalamaysaa. Tii adkaata markaa weeye. Haddii ducadaadu adkaato, waad ku farxaysaa, yool ama hadafkaad lahayd ayaad ku guulaysanaysaa. Laakiin haddii qadarta Alla adkaato, waad guuldaraysanaysaa. Guul iyo guuldarana waa inaad tidhaahdo alxamdulilah. Mar kastaba waa inaad Ilaahay mahad celisid. Laakiin maadaama lagu leeyahay ducadu qadartii Ilaahay dee ayaabay samada dhexe iskula dagaalamaya, markaa waxaad jeceshay baaba dee hadday ducadu adkaato kuu rumoobaysaa. Maxaad diiday inaanu salaada Ilaahay tukano, ducaysanana, mar kasta ducadana badino? Waxbay nagama xigaan. Maanta qof kastoo idaawanaya oo aan salaada tukan, wallaahi maskaxdiisa waxa ku jirta habeenkii markuu seexanayo, "Britole salaada Ilaahay bilow" ayaa ku jirta wallaahi. Waayo iminka markuu dhaho "Britole salaadii bilow", wuu soo kacayaa subixii, haddana beri kale ayuu dhigayaa. Shaydaanka ayaa ka xoog weynaaday. Laakiin shaydaanku maanta xagguu kuu wadaa? Wallaahi naar buu kuu wadaa, waanaad ogtay inuu naar kuu wado, laakiin wuu kaa xoog badiyey. Haddaad iminka shaydaanka ku xoog badisid, wallaahi waxaan hubaa aad salaada Ilaahay tukatid, aad Ilaahay usoo noqotid, aad markasta tasbiixsatid, aad markasta ducaysatid, qof Ilaahay ku xidhan aad ahaatid, Ilaahayna tala saaratid, wallaahi wallaahi waad guulaysanaysaa. Anigaa hubataa, wallaahi waad guulaysanaysaa. Markaa waxaan leeyahay dhallinyarta aan tukan, markiina hore yool markaad dejisataan ama hadaf dejisataan, qofku waa inuu wax kastoo adagba uu ka hor imaado waa inuu ka gudbo, soo maaha? Markaa shaydaankan ku haysta ama shaydaankan kaa xoog badiyey waa inaad habeen qura u fikirtid bas, halkaa kaga dhaqaaqdo. 2 casho markaad tukatid, aad xidhiir ka dhigtid, wallaahi maalin saddexaada waxaa arkaysaa adoo masaajidkii dhex fadhiya. Markaa anigu maanta waxaan leeyahay qofku markuu jaranjarada koowaad ka adkaado, iminka dad badan maasha Allah way tukadaan, laakiin dadkan tukan ayaan sheegayaa. Jaranjarada koowaad wallaahi waa salaada. Haddaad ka adkaataan salaada, Ilaahayna tala saarataan markasta, wallaahi waa guulaysanaysaan baan leeyahay. Inta kale wallaahi waad dhaafisaan, waanad guulaysanaysaan. Waayo mar kasta qof Ilaahay ku xidhan ayaa tay, qof Ilaahay tala saartay ayaa tay, mana khasaaraysid wallaahi. Markaa maanta intaa ayay nii soo gudbinayay. Fadla haddaad ka heshay fideogeygan, like ii saar, siina share garee, commentigana iga soo canaano. Si aad ula socotid fiidiyada cusub aan soo geliyeyna, subscribe sii saar. Anigana waxay noqonaysaa dhiirigelin.